I've been a priest for 15 years now, leader of the congregation, the Corinthian Church of South Africa. That's got about 100,000 followers. Until I had a dream.
كان هذا الرجل قسا مسيحيا ل15 سنة يترأس جماعة دينية في كنيسة في جنوب أفريقيا وله آلاف الأتباع.
قس مسيحي سابقا من جنوب أفريقيا اعتنق الإسلام.
That you'll come here.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa ahlan wasahlan. Inta aanan gelin mowduuca, waxaan idinkugu tahniyadeynayaa Ciidul Adxaa. Ciidukum mubaarak wa kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa annaga, ehelkeenna, dalkeenna, ummadeenna dhammaan ciidda soo socoto inaan ku gaarno barwaaqay iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo midnaan aan weligaan arag, insha Allah yaa rab. Maadaama ay tahay maalin ciideed, maadaama ay tahay maalin farxadeed, waxaan kula wadaagayaa qiso macaan, qiso ku farxad gelinayso, qiso aad iyo aad u shabahdo qoomkii Nebi Yuunus ee ku noolaa Naynawa, waqooyiga Ciraaq, 100,000 aw yaziiduun. Mowduucan aan ka hadlayno, xitaa nambarkaas 100,000-daas islaamka qaatay waqtigaas nebiga raacay, in ay qisadan hadda aan ka hadlayno ay aad u shabahdo.
So I've been a priest for 15 years now, leader of the congregation, the Corinthian Church of South Africa. That's got about 100,000 followers. Until I had a dream.
Waxaan kula wadaagayaa qisada ninkan baadari South African ah. 15 sano ayuu ahaa baadari ay ku xiran yihiin, hoos imaadaanna dad ka badan 100,000 oo qof. Laakiin islaamidda ninkan uu soo islaamay, raacitaankiisa uu raacay nuurka islaamka, waa mid u fiirsasho leh, waana mid saamayn leh. Inta aanan qisada sii gelin, ila fiiri ninkan markuu tegay xajka, wejigiisa ila fiiri, ila qiyaas macnaha dareenka uu dareemayo. Adiga xataa waad dhimin kartaa, bini aadam ayaa tahay, dareenkiisa waad qiyaasi kartaa, waxa uu dareemayo waad qiyaasi kartaa. Yacni jannadii lugta saaray oo kale dareenka uu dareemayo, mugdigii uu ku jiray, xaaladaas bugta ee beenta uu ku jiray, kadibna xaqa uu raacay, uu arkaayo macaanka xaqa.
Waiting for you. I had a dream that you'll come here. When they told me you are going to Hajj, I said, "Oh, me? I can't go there. I won't go there." And when the day came, they say, "You are leaving." I said, "Leaving where? You must be joking. This is not happening. It can't happen."
الكون قد أهديت نورا حكى أنواره للناظرين، وأهدى من ضياء الشمس حسنا ضياء محمد للحائرين. إله الكون قد أهديت نورا حكى أنواره للناظرين، وأهدى من ضياء الشمس حسنا ضياء محمد.
Aan kula wadaaga qisada sida asaga uu muuqaalkan laga duubay uu ku sheegay. Wuxuu yidhi: "Kiniisadayda ayaan iska joogay South Africa, dadkaygaas ayaa i hoos imaanayay." Dabcan yani baadariyada inay islaamaanna, baadiriye badan way islaamaan, laakiin dadka kale way ka adagtahay, sababtoo ah baadariyada inta badan yani kaanu ilaahnimo ayay u yara arkaan. Marka baadari kasto, ama inta badan aan dhahna baadariyada, yani waxaa sahlan inuu isu arko macnaha kaanu ilaah yar inuu yahayba. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum micnaha arbaaban min duuni illah. Nin 100,000 oo qof ayuu u arkaan sidii inuu muqadas yahay oo kale, kadibna uu doorto inuu iskaga tago oo islaamka qaato. Ninkan wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo kiniisadeyda iska joogo, anigoo kiniisadeyda iska jiifo, anigoo jiifo qol yar oo kiniisadda ka mid ah, ma qayluula, ma hurdo caadi ahaa, ayaan waxaa arkuu yidhi riyo. Riyo micnaha anoo hurdo ayaan waxaa maqlay riyo, cod micnaha wax ileh: u sheeg raggaada dharkaas inay xirtaan." Dhar cad oo la itusay ayaa waxaa la yidhi: "Raggaada u sheeg dharkan inay xirtaan." Waxaa idhi buu yidhi: "Muslimiinta, micnaha dadkaas dharkaas cad xiran muslimiin miya?" Kadibna wuxuu yidhi: "Waan iska sii indhatiray." Waxaan idhi yani waa riyo, wax kale ma ahan, waa dan saas ha ka sii gelin. Waa iska seexday ayuu yidhi. Habeenka dambe sidoo kale cod ayaan maqlaa ileh: u sheeg raggaada dharkaas cadcad inay xirtaan. Waan iska indhatiraa, waxaan isiri waa riyo. Haddana waxaan maqlaa markasoon seexdo: raggaada u sheeg dharkaas cad inay xirtaan. Kadib ayaan go'aansaday ayuu yidhi arrinku inuu dhab yahay, arrinku inuuna ahayn micnaha riyo, adghaaf axlaam inuuna ahayn, uu yahay yani fariin dhab oo Ilahay xaggiisa ka imaaday.
I was sleeping. And I'm hearing this voice. I was sleeping in the church. It's a small room, a small piece of room. Then I heard this voice. It says, "Tell your men to wear white kurtas. Kurtas." I said, "Oh, Muslim, Muslim head."
Then I said, "Ah, it's just a dream." He came again and again. And the last time, this voice became aggressive now. "Tell your men." Then I went, it was a congregation. I said, "Now I'm going to these people, I'm going to tell them, let them believe."
Kadibna waxaan go'aansaday, ayuu yidhi, dadka kiniisadda ku xidhan, 100-kaas kun ee qof ee ku xidhan, inuu u sheego, inuu qisadiisa la wadaago, maadaama dabcan asaga ay raacsan yihiin. Kadibna wuxuu yidhi, kulan ayaan iskugu yeeray. Waxaan idhi, kaalaya, sidaas iyo sidaas iyo sidaas ayaa dhacday. Kulan ayaan iskugu yeeray. Kulankii markaan iskugu imaanay, ayuu yidhi, kulankii xigay dhammaantood waxay xirneen dhar cad, dhammaanteenna waan islaanay, ayuu yidhi. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa ayagoo kiniisadda ku jiro, asaga iyo 100-kii kun ee qof ee raacsanaa.
أشهد أشهد الله الله إله إلا الله.
We were happy. Then I saw Muslim brothers coming. I said, "I've been waiting for you. I've been waiting for you. I had a dream that you'll come here."
Wuxuu yidhi, dhammaanteen tawxiidka shahaadateynka waxaan ku dhawaaqanay gudaha kiniisadda anagoo ku jirno, kiniisaddii aan ku jirnay. Waa sidii aan soo sheegnay, aan ku soo bilownay. Yani waa qiso runtii aad iyo aad u shabahdo qisadii qawmu Yuunus calayhi salaam ee Mawsil agagaarka, micnaha dhulka Naynawa deganaa, markuu Ilaahay ka soo badbaadiyey xoodkii, kadibna 100,000 shakhsi ay rumeeyeen iyo ka badan weliba. Ninkan wuxuu yidhi, dhammaan dadkaygii oo dhan, dadka micnaha kiniisadda raacsanaa, yani ma qiyaasi kartaa 100,000 oo qof South Africana saamaynta ay sii yeelan karaan? Dhammaantood way islaameen. Muuqaaladiisa markaad aragto, muuqaal rasmi ayay waaxaha xukuumadda Sacuudiga, micnaha tawaasul xukuumi ka duubeen. Ma qiyaasi kartaa micnaha xaaladda uu dareemayo, sida uu yahay? Fiiri wejigiisa, fiiri dareenka uu dareemayo, fiiri. Ya micnaha nimcadaas, annaga nimcada islaamnimada oo hadda meel iska dhignay, aan raacnay shay yani nasiib xumo. Salaadda markaan tukanayna waad aragteen, qubqac ayaan ka siina, waa iska orodnaa. Wax kastoo yani xun dadka badan maanta, macnaa dad badanoo muslimiin ayaa sameeyo, yani kaanu nimcadan in aanan aragba, inaanan dhadhaminayn, dan aanan ka lahayn. Wuxuu leeyahay walaalkeen Ibraahim, wuxuu joogaa markaan walaalkeen Ibraahim Jabal Nuur, wuxuuna yani u hanqaltaagay meeshan rasuulka ayaa maray, anigana waa inaan maraa halkuu rasuulka maray, waa inaan ku socdaa. Wuxuu raacinayaa malaayiin shacabkayga, malaayiin South Africana ayaa wadadan mari doona, malaayiin qoomkayga ah ayaa islaamka qaadan doona. Waxaa muuqata insha Allah markuu tago in uu juhdiga halkaas ka bilaabi doono, yani malaayiintaas dadka ana oo South Africaanka uu insha Allah islaamka ugu baaqi doono. Haddii hal mar 100,000 oo qof, micnaha number yar ma ahan, 100,000 oo qof number sahlan ma ahan, hal mar soo islaameen.
Peace be upon him, Muhammad. When we went up here, he was alone. I will follow the footsteps. And I believe by following these footsteps, millions of my people in South Africa will follow these footsteps to see the light. This is the mountain of light.